Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo kale oo xiiso badan. Waa 3da bisha Febraayo 2024. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah Xamaas ciidan badan oo booliis ah ayay ku daadiyeen qaybo ka mid a magaalada Gaza. Halkee ciidankaasi la geeyey? Maxay qabanayaan? Waana maxay lacagta la sheegay maanta in ay qaybiyeen? Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fashilka ciidamada Israa'iil oo ku dhow inuu sababo inay iscasilaan saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil, saddexda sargaal ee arrimahaasi ku fakaraysa. Ciidanka Israa'iil oo isaga baxaya Khan Yunis, xaafado kale oo ka tirsan magaalada Khazana isaga baxay. Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Arrinta Etoobiya iyo markabkii ay iibsatay ee sanadkii hore, sharciyadda markabkaasi uu helay, qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Haddii aan ku horumarno mar kale, maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa waxay xukun ku riday Cimraan Khan. Ninkii Cimraan Khan ahaa oo ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan ahaa, meel kasta ayaa laga soo weeraray. Qaab kasta oo loo sharaf dili karo ama ugu yaraan xukunada lagu ridayo lagu kordhin karana waa la samaynayaa. Hadda maanta maxkamad ku taalla dalka Bakistan waxay soo saartay xukun ah in 7 sano oo xabsi ah lagu xukumay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan. Waxaana sidoo kale la sheegay in lala xukumay xaaskiisa, maadaama lagu eedeeyey waxa lagu tilmaamay guur sharci darro ah. Yacni guurkooda waaba sharci darro ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed maxkamaddii dacwadda qaadaysay waxay ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah, maadaama sharci darrada ama sharcigii guurka uu hareer maray. Cadeymo kale iyo qaabka hareer markaasi uu dhacay lama sheegin, laakiin waxay leeyihiin 7daas sano ayaa garka loo geliyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Bakistan. Toddobaadyo ka hor ayaed markii sidaani oo kale Cimraan Khan xukunno kala duwan lagu riday, iyadoo eedeymo loo jeedinayo. Eedeynta ugu badanna waxa ay inta badan ku salaysan tahay musuq maasuq iyo hadiyado dowladda Bakistan lasoo siiyo uu iibsaday iyo waxyaabo kale. Yacni intaas ayaa lagu eedeynaya Cimraan Khan. Maantana mar kale xukun ayaa lagu riday. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadyada goosgooska ama wararka xoogaa ka baxsan marinka Gaza, anoo soo koobaya, kadibna macluumaadyadeena kale ayaan eegi doonaa insha Allah. Dhanka iyo Etoobiya haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa markabkii ugu horreeyey oo dowladda Etoobiya ay iibsatay, ahna markabkii ugu weynaa taariikhda. Bartamihii sanadkii hore ayay iibsatay. Hadda waxaa la sheegay inuu helay sharciyad uu ku gooshayo ama uu ku dhaqaaqi karayo isaga oo sita calanka Etoobiya. Shixnadii ugu horreysay ayaana markabkan waxaa la sheegay inuu kasoo qaaday dalka Morocco, waxaana uu ku xirtay dekad ku taala dalka Jabuuti. Waa markab aada u weyn oo dhanka ganacsiga ah, iyadoo ay Etoobiya hore usoo iibsatay markabkan. Marka sida ay sheegtay shirkadda adeega maraakiibta iyo zaadka ee dowladda Etoobiya, waxay sheegeen markabkan in loogu magacdaray Abay 2 in uu gacan ka siinayo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dowladda Etoobiya, sidoo kalena door weyn uu ka ciyaari doono fududaynta dhanka ganacsiga, sida lagu sheegay warbixinta. Marka Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey waxay ku fekeraysay isbedelo waaweyn inay samayso, iyadoo soo iibsatay maraakiib, la dhisay ciidankii badda ee dowladda Etoobiya. Sidoo kalena isbedel weyn ayay doonayaan inay ka sameeyaan dhanka juqraafi ahaan gobolka marka la eego. Etoobiya waxay si weyn isu hayaan Soomaaliya, waxaa kaloo ishayaan Masar. Dhinaca Masaarida wararka laga soo sheegayo maanta oo ugu weyna waxaa ka mid ah xaaladda biyo yaraaneed ee haysata dadka shacabka ah ee Masaarida. Waxaana lagu waramayaa in muwaadiniin badan oo Masaari ah biyaraan ay soo wajahday, iyadoo webiga Niil iyo Etoobiya iyagaba ay isku hayaan, maadaama Etoobiya biyaha webigaasi ay xiranayso oo ay doonayso inay koronto ay ka dhaliso si looga faa'iideeyo dadka shacabka ah ee Itoobiyaanka. Marka iyadoo hadda heerkaa la gaarin ayaa lagu waramayaa Masaaridu inay dareemayaan biyaraan baahsan inay wajahayaan qaar ka mid ah shacabkooda. Wararka kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka waxay cambaaraysay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen Ciraaq iyo Suuriya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa lagu yeeray duqeymahan waxay xadgudub bareer ah ay ku yihiin sharciga caalamiga iyo madax bannaanida dalalkan, sharciga caalamiga iyo madax bannaanida dalalkan.
Yani waxay xadgudub ku yihiin madax banaanidooda, iyadoo dowladda Ciraaqba sidaa ay sheegtay oo saraakiishii ciidanka intay hadleen ay yidhaahdeen Maraykanka wuxuu ka xadgudbayaa madax banaanideeda, madax banaanideenna mana ogolaan karayno. Marka Ruushkana sidaasi oo kale waa uu kasoo horjeestay, isaga oo muujinaya taageerada uu hayo shacabka Ciraaq iyo shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, aan ku horumarno macluumaadkan. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya wargeyska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo ayaa waxa uu baahiyey in tan iyo bilowgii dagaalka Gaza in kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay codsadeen ama ay sheegeen inay u baahan yihiin daaweyn dhanka nafsiga ah. Waxaana lagu warramayaa in arrintan ay ka dhasheen hurdo la'aanta baahsan ee ciidanka, walaaca iyo argagaxa. Taasna waxay hoos u dhigtay xitaa inay dagaalamaan. Maadaama marka waxaas oo idil hoosudhacaas oo idil uu ku yimid ciidankii Israa'iil, waxay dalbanayaan hadda in lala tacaalo xaaladooda nafsi ama xaaladooda caafimaad ee dhanka maskaxda. Waa tii shalay xitaa aan idinla wadaagay ilaa iyo ku dhowaad 3000 oo askari inay u baahan yihiin caafimaad dhanka maskaxda ah. Saacadii ugu dambeeyey barnaamijyadii aynu ka hadalnayna sidaasoo kale waan kusoo hadal qaadnay. Marka telefishinka Aljaziira maanta ayuu macluumaadkan baahinayaa. Dhinaca kale, sidaan ognahay, Ciraaq iyo Syria waa la duqeeyey oo Maraykanka duqeyntii ugu badneed ayuu halkaa ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, maxaa ka dhalan karaya duqeymahan? Waxaa ka dhalan karaya in ay sii xumaato xaaladda ammaan ee guud ahaan gobolka ama wadamada gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xogaga kala duwan ee ku sugan Syria iyo Ciraaq ay fulin karaan howlgallo ay kula dagaalamayaan joogitaanka Maraykanka ee uu joogo wadamada Bariga Dhexe iyo saldhigyadiisa, iyadoo saacadoon kadib markii weerarkii Maraykanka uu dhacay ay sheegeen inay duqeymo ay ka fuliyeen ama ay la eegteen saldhigyo Maraykanka uu leeyahay. Sidaas oo kale maanta taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu shaaciyey inay soo rideen toddoba diyaaradood oo drones ah oo la sheegay in biyaha Badda Cas ee laga soo tuuray, ayna u badan tahay Xuutiyiinta dalka Yemen inay weerarkan ay fuliyeen. Waan arki doonaa mar walba waxyaabaha kasoo kordha Ciraaq. Haddii aan soo koobno, xogaga iska cabinta Ciraaqiyiintan waxay sheegeen in ay garaaceen oo weerar ay ka fuliyeen mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Syria. Aan eegno marka hore ciidamada Israa'iil ee bilaabay inay isaga baxaan magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo waqooyiga. Kadibna waxaan ku xejin doonaa xogaga Xamaas ciidanka booliiska ah ee ay magaalada ku daadiyeen iyo lacagihii la qaybiye maanta. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay bilaabeen inay isaga baxaan qaybo ka mid ah magaalada Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis oo guud ahaan magaalada Gaza ka tirsan. Magaalada Khazana waxaan filaya inaad si fiican u kala barateen. Khan Yunis waa dhinaca koonfureed ee magaalada. Sidaan arki doonno sawirada iyo muuqaalada aan soo bandhigi doonno, ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen inay isaga baxaan qaybo ka mid ah dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, gaar ahaan meelaha ay ku harsan yihiin. Marka waxaa lagu warramayaa meelihii ay ku harsanaayeen inay bilaabeen ciidanka Israa'iil inay isaga baxaan, oo ah meelo kookooban kuna yaalay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sababta ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan qaar ka mid ah xaafadaha waqooyi laba arrin ayaa loo badinayaa. Falanqeeyaasha qaar waxay qabaan in la doonayo dagaalka in loo wareejiyo dhinaca iyo magaalada Rafax lagu magacaabo, halka qaar ay aaminsan yihiin dhinaca iyo Lubnaan. Sidoo kale waxaa macquul ah haddii uu hirgalo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista in Rafax ay ka badbaado inuu ka dhaco dagaal la mid ah kan ka dhacaya magaalada Gaza. Haddii aan eegno meelaha ay ciidamada Israa'iil ay ka baxeen, waxaa ka mid ah xerada lagu magacaabo Maghaazi. Waxay ahayd meeshii toddobaad ka hor looga dilay hal goob in ka badan 23 askari. Sidoo kale war-saxaafadeed ka soo baxay Kataib al Qasaam waxaa lagu sheegay in mujaahidiintooda saacadihii lasoo dhaafay ay qaarijiyeen 15 ka mid ah ciidamada Israa'iil. Waa tii aan barnaamijkeennii hore idinkula wadaagay. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa markaa ilaa iminka inaanay wax wara ka soo saarin bixitaankooda xerada Maghaazi iyo deegaanada kale. Dhinaca kale, sidaa ay daabacday wakaaladda lagu magacaabo Shihaab, ciidamada Israa'iil ayaa isaga baxay meelo ka tirsan Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo ay isaga baxaan Khan Yunis. Haddaba aan isla eegno sawirada iyo muuqaalada ka tarjumaya raadka iyo saameynta ka dhalatay muddadii halkaas ay ku sugnaayeen ciidanka gumaystaha. Sidaad arki karayso sawirada iyo muuqaalada, halkan waa goobihii inta badan ay baabi'iyeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca Beydlaaxiya iyo deegaanada kale ee Altawaam iyo Alkaraama iyo deegaanka Almacuudi lagu magacaabo oo dhammaantood dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada, iyo xaafadda Alnasre iyo aagga wadada Alrashiid la yidhahda ee magaalada Gaza ayaa sidoo kale la sheegay ciidanka Israa'iil inay isaga baxeen.
Islamarkaana waa markii ugu horreysay oo halkaan ay isaga dhaqaaqaan tanii markii uu bilowday howlgalka dhanka dhulka ah oo ka dhacaya magaalada Gaza. Goobjoogayaashu waxaa intaasay ku darayaan in tobannaan qof oo muwaadiniin ah ay tageen deegaanadaas si ay usoo hubiyaan hantidooda, halka qaar kalena ay isku dayeen inay soo saaraan meydadka Falastiiniyiinta oo ay ciidamada Israa'iil ay ku laayeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Lamana xaqiijin karo in ka bixiddu ay ahayd mid joogto ah iyo inay tahay mid kumeel gaara, yacni inay gebi ahaan halkan kusoo laaban doonin iyo inay tahay mid ay si kumeel gaara intay uga baxeen magaalada kadibna ay kusoo laaban doonaan. Laakiin goobjoogayaashu waxay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil oo joog hoose ku duulaya goobihii ay ka baxeen ciidamada Israa'iil in lagu arkayo, iyadoo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay weli duqaymo ay ka fulinayaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale ciidamada Israa'iil wax wara kama soo saarin kabixitaankooda ay ka baxeen deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Laakiin aan eegno macluumaadkan oo gebi ahaanba ka duwan macluumaadyadii hore. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP, cinwaankan ayay soo daabacday oo waxay cinwaan uga dhigeen "Xamaas ciidan badan oo booliiskooda ka tirsan ayay geeyeen magaalada Gaza, sidoo kalena lacago badan ayay qaybiyeen." Aan eegno macluumaadka oo dhammaystiran. Wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo oo ka soo baxda dalka Maraykanka waxay daabacaysaa in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay maanta ciidankii ugu badnaa oo booliis ah ay geeyeen magaalada Gaza. Sidoo kalena waxaa la sheegay isla maanta inay bilaabeen bixinta qayb ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha rayidka, kuwaasoo ku sugan magaalada Gaza, sida lagu sheegay warbixinta. Marka waxa ay leeyihiin goobihii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen, oo ah macluumaadkii aan hadda kasoo sheekaynayno oo ilaa iyo toddobaadkanba ciidamada Israa'iil ay isaga baxayeen, ayaa waxaa la geeyey ciidan badan oo booliis ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay halkaas in shaqaalihii ku sugnaa ee rayidka lacagtoodii loo bilaabay, sida dadka deegaanka iyo saraakiil sare oo ka tirsan xoogaga Xamaas laga soo xigtay maanta oo Sabti ah. Calaamadaha muujinaya marka dib usoo kabashada Xamaas oo magaalada Gaza ah, oo magaalo aada u weyn, ayaa waxaa la sheegay in laga dareemayo qaybo ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca waqooyi, iyadoo 4 bil ciidamada Israa'iil ay dhulka iyo badda iyo cirkaba ay ka duqeynayeen magaaladan. Laakiin dadkii oo adkaystay, xoogaga Xamaas oo diiday qorshaha Israa'iil, ayaa waxaa ugu dambeyn suuro gashay in deegaanada qaar ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan, Xamaasna ay dib ay u qabsadaan deegaano dhowra. Dagaalka magaalada Gaza waxa uu soconayaa maalintii 120aad. 120 maalin kadib ciidamada Israa'iil uma suuro gelin inay Xamaas baabi'iyaan, inay maxaabiistoodii soo furtaan iyo sidoo kale inay baabi'iyaan awooddii Xamaas ay ku lahaayeen guud ahaan magaalada Gaza. Oo bale wararka qaar waxayba sheegayaan in Xamaas hadda ayba ka xoogan yihiin sida ay ahaayeen sannada ka hor, maxaa yeeley dadkii ayaa la midoobay, kasoo horjeestay damaca ciidanka Israa'iil iyo reer galbeedka. Sidoo kalena waxay muujiyeen adkaysigooda ay u adkaysan karaan iyo inaan laga hortegi karaynin qorshayaashooda. Waxaa taa kasii daran, 120 maalin ilaa iyo iminka xitaa Israa'iil hal maxbuus ma aanay soo furan. Waxa keliya ee ugu dhow ay sameeyeenna waxay ahayd inay dileen qaar ka mid a maxaabiistii ay gacanta ay ku hayeen Xamaas, kuwaas oo markii dambe xitaa la sheegay in meydadkooda ilaa iminka qaarkood xitaa ay Xamaas gacanta ay ku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay dib u cusboonaysiiyaan duqeymihii ka fulin jireen waqooyiga iyo galbeedka magaalada Gaza, oo ay ku jiraan goobo la sheegay in qaar ka mid ah mushaaraadka lagu qaybinayay. Inkastoo xog rasmi aana laga helin khasaaraha guud, haddana mar walba Israa'iil waxay isku dayeysay inay bartilmaameysato goobaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. In ciidan badan la geeyey marka meelihii laga qabsaday, sidoo kalena mushaaraadkii la qaybiyo, waxay ka dhigan tahay awoodda Xamaas weli way taagan tahay, wayna ka awood badan tahay sidii hore, maadaama iyadoo dagaal lagu jiro booliisna magaaladii la geynayo, dhaqaalihii ama mushaaraadkii kuwa ku shaqayn lahaayena la bixinayo. Afar qof oo ka mid ah dadka degan magaalada Gaza ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee AP maalmihii ugu dambeeyey, ayayna u sheegeen in saraakiisha booliiska ah oo labisan iyo kuwa dharcada in la geeyey meel u dhow xarumaha booliiska iyo xafiisyada kale ee dowladda ama maamulka ay ku shaqaynayeen, sida agagaarka cisbitaalka Shifa lagu magacaabo oo ah kan ugu weyn ee marinka Gaza ku yaala. Dadka deegaankana waxaa kaloo ay sheegeen inay arkeen soo laabashada shaqaalaha rayidka ah, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay inta badan ay ku dhacayaan xafiisyada marinka Gaza ay ku lahaayeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wax walbo arrintaasi ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, laakiin aan raaciyo hal qodob, qodobkaasoo ah.
Saamaynta howlgalkii duufaanta Al Aqsa iyo gudaha Israa'iil waxyaabaha ka soo kordhay. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in tiro ka mid ah saraakiisha ciidanka amniga ee Israa'iil ay damacsan yihiin in ay iscasilaan sababo la xiriira weerarkii 7dii Oktoobar, weerarkaas oo 7dii Oktoobar sanadkii hore bilowday, xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintana ay ku qaadeen marinka Gaza. Weliba waxay leeyihiin waxaan sugaynaa xilliga ugu habboon iscasilaada. Sidaan ognahay, Israa'iil dhexdeeda khilaaf weyn ayaa ka dhex jira. Saraakiishan doonaysa inay iscasilaanna waxa ugu horeeya ama ugu caansan taliyaha ciidanka Halevi, ninka lagu magacaabo, sida uu baahiyey kanaalka lagu magacaabo Kanaal 12. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah in saraakiil kale ay doonayaan inay iscasilaan. Hal arrin ayaa sabab u ah marka, waa fashilka dhanka amniga ah. Arrintaas darteed ayay isu casilayaan. Waxaa kaloo suuragal ah inay doonayaan inay isu casilaan ku xumeyn lagu xumeynayo ra-iisul wasaare Netanyahu, maxaa yeeley khilaaf adag ayaa jira oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Hogaamiyaasha ciidanka amniga ee Israa'iil ayaa marka waxaa lagu waramayaa si buuxda inay u qaateen mas-uuliyadda fashilka weerarkii 7dii Oktoobar, waxaana ay sheegeen inay go'aansadeen inay shaqadooda ay ka tagaan, laakiin shaqadu ay ka tegi doonaan marka xaaladda ugu habboon la joogo oo ay isku casili karaan. Sawirada saddexdan sargaal ayaana ah kuwa ugu weyn ee aadka loo hadalhaya ee suuragalka ah inay iscasili karaan. Sida laga soo xigtay kanaalka 12, marka taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, madaxa hay-adda sirdoon ee Shin Bet Ronen Bar iyo madaxa qeybta sirdoonka ciidanka ee Amaan Aharon Haliva ninka lagu magacaabo ayaa ah dadka aadka loo hadalhaya iscasili karaya ee doonaya inay sugaan waqtiga kama dambeysta ah oo ay isku casili lahaayeen. Laakiin inta uu sii socdo dagaalka koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza, saraakiishan waxay leeyihiin waan doonaynaa inaan xilka sii hayno inta dagaalka uu socdo. Haddii aan aragno fursad aan isku casili karnana waan iscasilaynaa. Marka ugu yaraan waxaa laisleeyahay khilaafka hadduu sii xoogeysto, waxaa suuragal ah inay go'aan ay qaataan, maadaama aragtidooda ay midaysan tahay qaarkood. Dhinaca Maraykanka haddii aan eegno iyo wararkii ugu dambeeyey, askar badan oo dhigata jaamacadaha iyo iskuullada ku yaala dalka Maraykanka ayaa waxay bilaabeen inay cuntadii ka soomaan. Waxay leeyihin waxaan garab istaag u muujinaynaa shacabka magaalada Gaza, waxaan dalbanaynaa in sidoo kale baaritaano lagu sameeyo waxa Gaza ka soconaya, in dagaalka sidii loo joojin lahaa laga qayb qaato. Marka waxay leeyihin inta waxaasay ka dhacayaan annagana cuntada ayaan ka soomaynaa. 24kii saac ee lasoo dhaafay, Israa'iil 12 xasuuq ayaa la diiwaan geliyey inay ka geysatay magaalada Gaza. Duqeymahan ayaa ka dhacay marinka Rafax iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha marinka Gaza. Waxaa sii kordhaya tirada dadka shacabka ah ee ku dhintay dagaalkan. 27,238 ruux ayay dhimashada maraysaa. Dhaawacana waxaa la sheegay inuu marayo 66,452. Waa wax ku dhow 100,000 oo ruux ayaa hadda la diiwaan gelinayaa in dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay burburiyeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, sidoo kalena ay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis oo ah koonfurta magaalada Gaza. Dagaalku waxa uu galay maalintii 120aad. Sidoo kale taliska ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta ay doonayeen inay ku weeraraan Israa'iil ayaan soo ridnay. Guutada Alqasaam oo ah garabka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee militarigana waxay sheegeen in dhankooda taangiyada dagaal ee Merkava lagu magacaabo inay ku burburiyeen dhinaca iyo Khan Yunis kadib markii ay gantaalka Alyaasiin 105 ay la dhaceen ciidamada Israa'iil goob ay ku sugnaayeen. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan in dhaawacyo badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan in laga daabulay magaalada Gaza, halkaas oo dagaalo adag ay ka dhaceen saacdihii lasoo dhaafay. Xogaga Xamaas iyo Islaamic Jihaadna way ka hadleen duqeymihii Syria iyo Ciraaq, waxay yidhaahdeen waa xadgudub ka dhan ah madax banaanida dowladahan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin waxaan fulinay 1500 oo howlgal, howlgalladaas oo lagu soo daabulayo dhaawacyada askarteenna oo ku sugan gudaha marinka Gaza. 1500 oo howlgal ayaa la fuliyey. Marka halkii marba waxaad ka soo qaadataa in hal askari oo dhaawac oo keliya la qaaday, laakiin iyagu waxay leeyihiin askarta nagala dilay iyo kuwa la dhaawacay way yaryihiin. Tan iyo 7dii Oktoobar 6500 oo ruux oo maxaabiisa ayaa laga xiray dhinaca Daanta Galbeed.
Oo ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka xireen. Sidoo kalena dhinaca Lubnaan maanta iska horimaadyo ayaa ka dhacay oo diyaaradaha dagaalka Israa'iilna way duqeeyeen fariisimaha Xisbullah, halka Xisbullahna dhankooda gantaale ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Guutada Saraya al-Quds waxa ay leeyihiin waxaan bartilmaameysanay xarumo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen guutada Alqasaam, kadib muuqaal ay soo bandhigeen, in guutadooda gaar ahaaneed ee Tubas lagu magacaabo in ay meel baylaha ay ku heleen ciidamada Israa'iil, halkaasna ay ku burburiyeen gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Wararkaas iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.